Aada mahadsan tahay, Cabdinaasirow. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya howlgalka militari ee ka dhinaca kooxaha argixisada ee Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay kusii shaqeeyaan farsiimi gudoomiye kooxda ay ku leedahay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hore uga soo baxeen ee ku yaala gobolka Galguduud. Ciidanka xooga dalka sidoo kale markaasi goobihii lala wareegay maha goobihii kale. Saraakiisha ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmigooda xaqiijiyeen in ciidamadu ay kulaalayaan guud ahaan farsiimi ay kulahayaan kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale goobihii ciidamada ay tageen maha goobaha kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xooga dalka waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay suuragal ay tahay inay gudaha ogolaan degmada istaraatiijiga ah Galcad iyo sidoo kale deegaanka Budbud iyo Caws Weyne iyo goobaha kale ka tirsan gobolka. Dhinaca koonfurta gobolka Mudug, ciidanka xooga dalka waxay kaabay ku hayaan deegaanka Caad, iyagoo markaasi ku sugan buurta Yacgoos iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale oo markaasi ay qeyba ka tahay sooska Cadale ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka waxa ay kusii siqayaan markaasi farsiimo kooxda ay ku leedahay Galmudug, ayagoona ay suuragal ay tahay in xiliyadaas soo aadan howlgallo military ama dagaal lagu qaado farsimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, goobaha hadda uu ka socdo howlgalka military ee ka dhinaca kooxaha argixisada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.